Warar cusub oo haddana soo gaadhaya ayaa sheegaya in ciidamada deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka ay dib uga soo baxeen deegaano dhowra maanta laga qabtay ama laga saaray ciidamada qoomiyadda Canfarta, iyadaynu ognahay maanta inay dagaallo khadhaadh ay dhex mareen Canfarta iyo Soomaalida, kuwaasi oo ka dhacay deegaano ka tirsan Daymeed. Si gaarana dagaalka ugu khadhaadh saaka uu ka bilowday agagaarka Madane ayaa ciidamada Soomaalidu ay niskii hore meelo badan ka saareen ciidamada qoomiyadda Canfarta. Dagaallo badan oo khadhaadh ayaa dhacay. Canfartu weerar celisyo aad u badan ayay maanta soo samaysay, balse ugu dambayntii waa la jebiyey, sida ay noo xaqiijiyeen dad aynu hadda la xidhiidhnay oo ciidamadii qoomiyadda Canfarta deegaano aad u badan ayaa laga saaray. Waxay gaadhsiinayaan dadka qaarkood ilaa iyo lix goobood oo saldhigyo ay ku lahaayeen, waxaana halkaasi aad ay ugu dhoweyd wadada laamida ah ee ka timaada waddanka Jabuuti, taasi oo baabuurtu ay si joogta ah u isticmaalaan. Waxaana wadada ku imaatay khatar markii dagaaladu ay wadada soo gaadheen. Ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in caawanimo iyo dadka shacabka ah ama galabta ay dib uga soo baxeen deegaanadii ay maanta gelinkii hore sida xoogga uga xoreeyeen ciidamada qoomiyadda Canfarta, oo iyagu weeraro xooggan soo qaaday maanta gelinkii hore. Wararku waxay sheegayaan in ciidamadu ay ilaa iyo afar deegaan dib uga soo baxeen, kuwaasi oo horey ay u deganaayeen ciidamada qoomiyadda Canfartu. Canfartu markii hore weerar ayay soo qaaday, waxayna ku soo qaaday meelo aad ugu dhow Madane. Weerarkuna mid saf ballaaran ayuu ahaa, waxayna doonaysay inay ku qabsato magaalooyin iyo deegaano waayihii u dambeeyey laga saaray oo badan, balse waa la difaacay, dibna waa loo jebiyey. Raacdadii la raacdeeyey cararkooda ayaa waxaa laga saaray deegaano kale oo iyagu saldhiga ay ku lahaayeen. Kuwaasi waxay gacanta u galeen ciidamada Soomaalida. Waa ay jireen dagaallo khadhaadh oo la isku soo laalaabtay oo meelahaasi ka dhacay, balse markii ugu dambeysay ciidamada Soomaalidu waxay sheegeen in ay xasiliyeen oo dhulkaasi si rasmiga gacanta ay ugu dhigeen, iyada oo meelahaas intooda badan ay sheegeen in ay ku taallo laamida oo ay isu socodka iyo gaadiidku istaageen oo khatar wadadaasi ay gashay. Dowladda Itoobiyana wadadaasi ay tahay wadada keliya wax u soo maro oo ay aad dowladdu uga soo horjeedo in meelahaasi la xidho ama lagu dagaalamo. Ciidamada ayaana markii dambe la sheegay in ay si istiraatiijiyad dagaal ah ay dib uga soo baxeen, maadaama oo deegaanada maanta Cafarta laga saaray sidoo kale ay ahaayeen kuwo fog oo meelo sare qaarkood ay ku yaalaan, islamarkaasina ay ka fogaadeen deegaanadii kale ciidamada Soomaalidu gacanta ay ku hayeen, oo ayna sinayn sidii awal ay u sinaayeen dhulka lagu dagaalamahayo mar walba iyo meelaha Soomaalidu ay joogto. Yacni waxaa suurtagal noqon kartay in haddii ciidamada Soomaalidu dhulkaasi ay sii joogaan, sida ay noo sheegeen, ay go'doon noqon kareen oo ay Cafartu hareereyn kartay, maadaama oo dhinacyada kale Soomaalidu ay ka fog yihiin, aysan halkaa fogna sii gaarsiisnayn. Marka sidaasi ayaa la sheegahaya in ay uga soo baxeen. Dagaalkuna maanta mid aad u khadhaadh ayuu ahaa. Dagaala noocan oo kale ah meelo badan ayay ka dhaceen. Meelahay ka dhaceen sidani oo kale, yacni dagaalada u kulul, waxaa ka mid ahayd Xoori, Dabamare iyo weliba Mudaceela meesha la yidhaahdo. Marka dagaalkani mid ka mid a kuwii ugu kharaaraa ayuu ahaa. Canfartu waxaa la sheegay in ay afduubtay oo ay kaxaysatay dad shacaba xoolo dhaqato ah, dadkaasi oo barahooda bulshada lagu arkayo ayaga oo jirdilaya, islamarkaasina sheegahaya dadkaasi in ay yihiin dad Jigjiga iyo meelo kale ka imaaday oo dagaalka ay ku qabatay. Waxay noo sheegeen dadka deegaanku iyo ehelada dadkaas dhowr ah oo Canfartu ay qabatay oo xoolo la joogay in dadkaasi ay ahaayeen dad iyaga ehelkooda ah oo xoolo la joogay, maadaama dhulka lagu dagaalamayo uu yahay dhulka Soomaalida, islamarkaasina aroortii horeba intii aan de weerarkooda aan la ogaanin ay soo qaqabteen oo ay qafaasheen, kadibna dadkaasi ay gaadhsiiyeen meelaha iyagu ay joogaan, ayna dadkii ka duubahayaan muuqaalo. Xataa dadka marka la dhegaysto, dadka afka yaqaana waxay sheegayaan inay dadka ay ku qasbayaan in ay sheegtaan in Jigjiga, Dhagax Buur iyo Qabri Dahare ay ka imaadeen oo meelahaasi ayay ka yimaadeen. Macnaha si ay uga dhigaan ayay dadkii ku qasbayaan, oo hadal hoose waxaa la maqlahayaa iyaga oo leh oo afkooda ku odhanaya waxaa sheegataan.
Halkaasi oo mid walba meesha ay doonayaan in uu sheegto ay ayagu u calaameynayaan ama u sheegayaan. Marka dagaaladu maanta sidaasi ayay u dhaceen, ugu dambeynna saas ayay kusoo gabagaboobeen. Dagaalkuna waqti aad u dheer ayuu socon hayay, mararu istaagay ayaa jirta. Subaxii hore wuu bilowday, ilaa iyo ku dhowaad duhurkii ayuu socday, ma ilaa barqankii ayuu socday, oo Canfarta waa markii dib loo jabiyey ee weliba dhul badan laga qabsaday. Kadib marar dambe ayay soo weerar celiyeen, gabalgaabadkii qoraxdhici ayuuna gaadhay. Kadibna markii u dambeysay deegaanadaasi oo ciidamada Soomaalida gacantooda soo galay ayay sidaasi ay caawanimo uga soo baxeen, sida ay noo xaqiijiyeen dadka ku sugan galbeedka gobolka City.